Telefishinka Bulsho TV ayaa subaxnimadii hore ee saaka u kuurgalay xarunta shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom ay ku leedahay degmada Garadag, halkaasi oo ay saaka shirkaddu ku soo bandhigaysay, sidoo kalena ay daha ka qaaday adeega 3G-ga oo bulshada degmada Garadag iyo deegaano badan oo hoos yimaada baahi weyn u qabeen. Waxaana qaar ka mid ah shacabka iyo dhallinyarada degmadaasi ay si wada jira u soo dhoweeyeen shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom adeegyada horumarineed ay ka hirgelisay degmadaasi.
Degmada Garadag waxaan u mahad celinaa shirkadda Telesom oo maanta ka hirgelisay adeegga 3G-ga. Aad baan idinku mahad celinaa, laakiin runtii adeeg loo qabay baahi weyn oo la raagteen buu hayay, maanta haddaa keenteen waa idinka mahad celinaa. Shirkadaha kale degmada ka shaqeeya iyaguna waxaan leenahay dee iyaguna ha ku daydaan oo adeeg loo
Telesom oo maxay tahay noo keentay adeega 3G-ga waan u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa adeegan oo loo qabay baahi weyn oo degmadu u qabtay dadka degmada ku nool. Maxay ahayd toy adeegan waan soo dhaweynaynaa 3G-ga. Baahi weyn baan u qabnay haddaan dhanahay dhalinyarada degmada.
Waxaanu u mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo aanu in badan dhib nagu haysay khadka iigaa ee aad iyo aad noogu cuslaa, maantana aanu meel fiican ama gobollada aanu la jaan qaadnay oo maanta dee aanu haysano khad aad iyo aad noogu filan. Waxaan leenahay shirkadda Telesom waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaamaad naga saarteen cidhiidhigii naga haysay dhinaca khadka, aad iyo aad baan.
Waxaan hambalyo u diraynaa shirkadda Telesom oo muddo dheer aan isticmaalin khadka la dhaho 2G, maantana oo nooga dhigtay 3G. Alla ayaa mahad iskale. Dhammaan shirkadda degmada Garadag iyo shaqaalaheedoo dhanna mahad ayaan u diraynaa. Alla ayaa mahadle.
Dhanka kale, guddoomiyaha shirkadda Telesom ee qaybta degmada Garadag, Cabdisaal Jaamac Xasan, ayaa isna sheegay inay shirkadda Telesom mar kasta bulshadeeda la garab taagan tahay baahi kasta oo kasoo wajahda dhanka isgaadhsiinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Arbaco ah waxaanu dhammaystirnay shaqo aad iyo aad iyo aad u muhiima, taasoo ah baahi reer Garadag ay muddo aada u dheer ay qabeen, meel walbana baahidaa ay u mareen ayaan maanta soo gebagabaynay. Baahidaasi waxay ahayd adeegga isgaadhsiinta ee dhinaca internetka, kaasoo baahi weyn shacabka reer Garadag ay u qabeen, mar walbana nala weydiin jiray hadalhaynteeda iyo ka shaqaysiinteeda. Maanta oo Arbacaa waxaanu si rasmiya u soo bandhignay oo u shaqeeyey adeeggii 3G-ga ee degmada Garadag, iyadoo la isticmaalayo meel walba oo deegaanka degmada Garadag ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa guul insha Allah. Mar walbana waxaanu u taagannahay raaligelinta macaamiishayada ayaanu u taagannahay. Si aanu taa u daboolana waxaanu samaynay in adeega 3G-ga maanta oo Arbacaa aanu sii dayno. Waxaa aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay muxuu ahaa adeegaas, muxuu ahaa keenisteeda, cid walba oo ka qayb qaadatay ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa adeeg aad loogu baahnaa, waa laga faa'iidaysan doonaa insha Allah. Baahi weyna waanu qabnay 3G-gaasna, markaa saasaan maanta Arbacaa kusii daynay, meel walbana markaa waa laga isticmaalaya deegaanka ka mid ah. Wabillahi towfiq, assalamu calaykum.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsho TV, degmada Garadag.